Munaasabada lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ay soo agaasimeen ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socda ururada haweenka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, oo isagu daahfuray munaasabadan.
Kana soo qayb galo maalinteedna ama maalinteenna dhammaan sida u dhignaba. 8-da Maarso waa maalinta loo aasteeyey maalinta haweenka. Waana kaga mahad celinayaa heer state iyo heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo gabdhaha iyo ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin sidaa u soo qabanqaabiseen xafladda tan, maalintiina uga qayb qaadateen. Waxaan rabaa warka inaan badiyo ma rabo, dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Farxadda waa in la qaybsanaa marka koowaad, xafladdana waa ku faraxsana inaad ku hogaamiseen qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ee Gaalkacyo ama gobolka Mudug ama Galmudugba.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad, ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta doorka haweenka ay ku leeyihiin dowlad dhiska nabadda.
Assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney, assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney. Magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura. Midnimada aan saxiixno 8-da Maarso weeyaane.
Fallis Abshir Guuleed oo ku hadlaysa magaca gabdhaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa ku baaqday in loo istaago ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka.
Oo lagu dhibaateeyo. Tacadigu ma ahan kufsi kaliya, ma ahan fircooni kaliya, tacadiyo badanaa jira. Gabdhaha baahiyaha looga faa'iidaysto marka shaqada raadinayo waa tacadi. Gabdhaha intii ilmaha laga dhalay ilmaha aan lagu beenin waa tacadi. Gabdhaha la caayo oo masabkooda lagu xadgudbo waa tacadi. Gabdhaha fidiyoyaasha laga duubo intii qalbiga laga xado oo la yidhaahdo Ilaahay baa baneeyey, ragga iyo dumarka isku sameeyey, laakiin sida qaldan loo isticmaalo waa tacadi. Waxaa leeyahay gabdha, adinkuna qaluubta Allaha idiin xoojiyo, adinkuna iska taxadara. Hooyooyinka tacadiyada masiiriga ay ku dhacaan oo dagaaladu ay kalifeen inuu tacadi ku qabsado ilmaha koriya, waxaa leeyahay adinkuna adkaysi badan yeesha.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geefere, ayaa dhankeeda sheegtay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guuda.
Waxay tahay danta gaarka waxay ku dhex jirtaa danta guud. Halkaan horteeda waxaa ka muuqda dad macno badan: Gudoomiye Xaliim Qarad, Gudoomiye Samsam, Xildhibaanad Falis, Xildhibaanad Xaawo Qaran, gabdhaha ganacsatada ah, Canab Canab Dhuubo oo markaan Gaalkacyo mid soo dhaweysay, Binti Xasan Cigaal oo madaxdayda ah. Aniga waxaan leeyahay maanta haweenkeenu waa isu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Wax ragga waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Xaliimo Jaamac Cilmi, Xaliimo Qalad, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta waxbaridda gabdhaha, mid diina iyo mid maadi.
Leenahay haddaan nahay mas-uuliyiinta ururada haweenka Galmudug, gaar ahaan gobolkan aan joogno, waxaa ogsoontihiin haweenka in dhibaatooyin badan ay hayaan. Waxaan insha Allahu samayn doonaa haddaan nahay ururada haweenka oo barosbeeska uu noo socdaa in haweenka gabdhaheenna, waxay ogsoon tihiin waxbarashada in aad loogu liito. Saas daraaddeed gabadhii waxay isguursanayaan wiil. Wiilkii markuu guursado waa la kala tegayaa, ama qaaday gadaysaa ama arigay qalaysaa. Qaadka waxay ogsoontihiin inuu qudaar yahay. Marka ugu horreysa waxay leedahay, "Hebelow, kaala iga qaad." Markay ku dhegta ee lacagta isii tiraahdo, ninkii wuxuu diyaar u yahay inuu tacadi ku sameeyo, uu garaaco gabadhii. Hilibka way soo qaadaysaa, deynay ku bixinaysaa, waa la xiranayaa. Waxyaabahaas dhan waxaan rajaynaynaa gabdhaha gobolka Mudug inay ka xoroobaan oon u samayn doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ilo dhaqaalo oo ka fiican hawshaan ay ku jiraan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa tillaabada koowaad aan ku mashquulsannahay. Midda labaad waxay tahay waxbarashada ma laha yaraan iyo weynaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.